Wararka iyo macluumaadka laga helayo magaalada Balad Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in goordhow halkaasi uu ka qarxay dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee gobolka Gedo. Dagaalka waxaa lasoo warinayaa inay soo qaadeen ciidanka Jubbaland, waxaana iska difaacay ciidankii militariga Soomaaliya. Ujeeddadu waxay ahayd inay ciidanka Jubbaland la wareegaan xerada la yidhaahdo xere UK oo ka mid ah xerooyinka ugu waaweyn oo saldhigga u ahaa Cabdirashiid Janan iyo militariga Soomaaliya. Xere UK ciddii maamusha waa cidda la isdhihi kara dagaalka Gedo iyo Balad Xaawo waa ku iltaal roon yihiin, waana tan keentay in tiro ka badan 3 jeer asbuucii lasoo dhaafay iyo kan aan ku jirnaba ay ciidanka Jubbaland xeradaasi weeraraan. Dhinaca kale, madhabbaa wararka sheegaya in maxaabiis ka tirsan ciidanka Jubbaland lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu faahfaahin doonaa. Ugu horreyn, bal waxaad ila daawataa muuqaalkan oo ah mid qiiro leh. Waa muuqaal ka imaanaya magaalada Balad Xaawo. Waa shacabkii magaalada Balad Xaawo oo gabaad ka dhiganaya masaajidada waaweyn ee gudaha magaalada Balad Xaawo.
Masaajidaan dhex fadhinaa. Ilaahay ka baqa, Jubbaland federaal, Ilaahay laga baqa. Masaajid inaan ku dhex jirno waa ujeediinoo kantaalka geeska soo mar. Bal arag meeshaan waxa
Waayahay, dabcan muuqaalkaasi waa Balad Xaawo, waxayna tani ku tusinaysaa sida ay xaaladdu isku bedbedeshay iyo xaaladdu meesha ay taagan tahay. Hagaag, hadda maxaa socda? Wararkan helayna hadda waxay tilmaamayaan in dagaalka xooggiisu hadda uu ka socdo xero banaanka, waa banaanka xerada la yidhahdo xero UK. Xeradaas waxaa lasoo werinayaa inay hadda gacanta ku hayaan militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tiro ka badan 5 jeer ayay isku dayeen ciidanka Jubbaland inay xeradaasi qabsadaan, laakiin uma aysan suurtagelin, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helayno. Arrinta ugu weyn ee ku kaliftay in ciidamada Jubbaland tiro dhowr jeer ay halkaasi weeraraan ayaa lagu sheegay inay tahay markii ay soo baxeen in gurmadyo kala duwan ay galeen xerada la yidhahdo xero UK, taas oo ku kaliftay ciidanka Jubbaland inay dhowr jeer weerar qaadaan. Warar hadda soo baxay oo baraha bulshada lasoo geliyena waxay leeyihiin ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay gacanta ku dhigeen shan askari oo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid ahaa kuwii u barbardagaalamayey ciidanka maamulka Jubbaland. Askarta waxaa la sheegay qaarkood iyagoo dhaawaca in la qabtay, qaarna iyagoo dagaalamaya oo aan xabadiba gaarin in qaarna nolosha lagu qabtay. Macluumaadku waxay sidoo kale leeyihiin tani waa fadeexad weyn oo dul hoganaysa Axmed Madoobe oo markan rabayba inuu la wareego guud ahaan magaalada Balad Xaawo. Ila waradii aan goor dhow la hadalnay ayaa waxay leeyihiin xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto wax walba ayaa isbedeli kara, oo saacadba saacadda ka dambeysa dhinacyadu waxay helayaan gurmadyo xoogan. Markaad eegtid xaaladihii ugu dambeeyey, siday wax noqdeen iyo siday wax isku bedeleen, waxaad arki kartaa sida ay dhinacyadu u diyaargaroobeen oo weliba xabadda inay isku ridaan ay diyaar u yihiin. Jubbaland waxaa lasoo warinayaa dhinacooda in ay mar kale isku diyaariyeen guluf dagaal oo ka dhannaa kooxda Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayaa in Al-Shabaab aan lala dagaalamayn, balse ay ujeeddadu tahay in lala dagaalamo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xabadduna waxaa la sheegay inay hadda ka dhacayso bannaanka iyo gudaha magaalada Balad Xaawo. Ilawareedyo ayaa goordhow waxay warbaahinta gudaha u sheegeen in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Balad Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada ay ku gacan sarreeyeen milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Labada dhinacna waxay heleen gurmadyo xoogan oo dhowrkii saacee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan u gaaray magaalada Balad Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada. Haddii aana xaaladda waxba laga qaban oo dhinacyada aan la helin cid kale oo gacmahooda kala qabata, dad badan waxay aaminsan yihiin in dagaalku noqon doono mid daba dheeraada. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Dhexe ayaan eegayaa. Wararka laga helaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe ay mar kale abaabul dagaal ka bilaabeen beelaha Xawaadlaha iyo sidoo kale iyo Abgaal. Abgaal iyo Xawaadle iyagu waxay doonayaan inay dib u soo ceshadaan deegaanadii laga qabsaday ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ku yaala. Abaabulka xooggiisa waxaa lasoo warinayaa inuu ka socdo aagga magaalooyin ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana wararka iyo macluumaadku ay leeyihiin saacadba saacadda ka dambeysa waxaa soo baxaya macluumaad iyo warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay xataa dooneyso inay ka faa'iideysato abaabulka halkaasi ka socda, sida ay xogaha iyo macluumaadkuba tilmaamayaan.
Macluumaadka aan goordhow la hadalnay ayaa waxay leeyihiin 48-dii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray macluumaadka xogaha tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay ka warqabto dhaqdhaqaaqaasi, iyadoo oo dhankeeda doonaysa inay samayso abaabulka dagaal ka dhana maleeshiyaadka. Xawaadlaha iyo Abgaal hadday isku tagaan, dad badan waxay aaminsan yihiin inay wax weyn goyn karaan, laakiin hadda markaad eegtid dhaqdhaqaaqooda, siday u ficiltamayaan iyo siday isku eeganayaan, Shabaab waa ay ka faa'iideysteen. Markana waxaan eegayaa dhankaas iyo SSC Khaatumo. Wararka laga helayo meelo ka mida gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in beesha Warsangeli ay wacad ku martay in ay toogan doonaan cid walba oo ku xadgudubtaa aayahooda ama danahooda. Ilaa wareedyahan goordhow la hadalay ayaa waxay tilmaamayaan in beelweynta Warsangeli ay diyaariyeen ciidamo si gaara u qalabaysan, kuwaasoo loo sheegay in ay ujeedadoodu ama shaqadoodu ay tahay in ay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidanka beesha Warsangeli ay isku fidiyeen deegaano fara badan oo ku yaala gobolada Shabel, waa gobolka Sanaag, waxaana tani ay ka dambeysay markii ciidamada BMBF ay dad rayida ka qabqabteen magaalooyinka Baran iyo Dhahar oo ka tirsan Sanaag. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa la filan karo in beelasha Abgaal ama andhehe beesha Warsangeli ay qaadaan tallaabooyin adag, tallaabooyinkaas oo la aaminsan yahay inay wax weyn u dhimi karaan sidii loo dardargelin lahaa howlgallada halkaasi ka socda. Warsangeligu dabcan waxay haystaan hub, gaadiid dagaal iyo sidoo kale rag u dagaalami kar muddo, waxayna wararka iyo macluumaadkuba leeyihiin saacadba saacadda ka dambeysa Warsangeligu waxay helayaan gurmad aan caadi ahayn, sababtoo ah waxaad moodaa xaajadu inay isbedelayso oo marba markaa ka dambeysa isgadinayso. Haddii aan wax deg dega laga qaban, dad badan waxay aaminsan yihiin beelaha Warsangeliga iyo sidoo kale Dhulbahantuhu haddii ay cudud ciidan helaan oo maamulkooda u dhismo inay wax badan khaldami doonaan oo ay xaajadu togi doonto mid baraka la'aana. Markaad eegtid beeluhu sida ay dabcan hadda u doonayaan inay maamul u dhistaan iyo siday hadda u doonayaan inay wax u qabsadaan, dad badan waxay aaminsan yihiin inay ragga noqdeen dad isku filan oo loo baahan yahay inaanan xaayahooda iyo mustaqbalkaada laga qasin. Xogahan helena waxay tilmaamayaan dhowrkii saacee lasoo dhaafay inay bannaanka yimaadeen macluumaadka iyo wararka sheegaya in beesha Warsangeli ay gurmad ciidan heshay, Dhulbahantaha ay ka heshay, danahooda iyo aayahoodana ay difaacan doonaan. Haddii ay tan dhab noqotona, dad badan waxay aaminsan yihiin in ay tani tahay fursaddii ugu muhiimsanayd uguna qaalisanayd oo ay dhinacyadu helaan, sababtoo ah xogaha iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in marba marka ka dambeysa ay wax walba isbedeli doonaan, xaajaduna aysan sidaa kusii socon doonin. Saraakiil aan la hadalnay si aan wax ugu weydiino arrimahan waxay goorrow ii sheegeen in tani ay tahay fursad muhiima oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, laakiin xogaha iyo macluumaadkaan helnay waxay leeyihiin saacadba saacadda ka dambeysa waxaa isa soo taraya macluumaadka iyo wararka la xiriira arrimahan ee ku saabsan in Warsangeliga iyo sidoo kale Dhulbahantuhu hadda ay maamul u midoobayaan sidii ay u dhisan lahaayeen. Si walba ha ahaatee, xaajada hadda ka alowsan Warsangeliga ee Dhulbahantaha waxaad moodaa inay difaac diyaar u diyaar garoobeen oo aanan aayahooda iyo mustaqbalkooda lagu soo xadgudi karin.